Gala, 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 gala.
War deg deg ah, dagaal toos ah oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda oo isku fara saaray duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dhimasho iyo dhaawaca iyo sidoo kale cidda weerarka qaada ayaa muuqaalka daawade kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena taliyaha ciidanka birmadka maamulka Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe oo khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhexeeyo xilli ayba cabsi ka taagan tahay in dagaal gudaha Baydhabo uu ka dhaco. Haddaba maxay isku hayaan taliya Sandheere iyo Aadan Madoobe? Muuqaalka ayaan daawado kugu soo gudbinaya. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu ku sugan yahay deegaan aan ka fogeen deegaanka Owdiinle? Haddaba halkuu kusoo gaaray sidaase imika ee madaxweyne Lafta Gareen ugu sugan yahay? Maxaase ka jira warkaas? Waan kula wadaagi doonaa cadamihiisa iyo sidoo kale beentiisaba. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imika la geeyay deegaanka ama markaa degmada Buur Hakaba, iyadoo laba diyaaradood oo ciidanka Gorgor wada halkaas ay ka degay. Haddaba abaabulka halkaas laga wado, sidoo kalena maxaa ka jira in ciidamada dowladda halkaas loo geenayo in dhanka Buur Hakaba ilaa iyo Daynuunay ay howlgal ka bilaabaan, sidaasna ciidanka Lafta Gareen loo soo dhawarjibiyo? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waagaag aynu ku bilowno. Haddaba dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidanka Lafta Gareen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo awaawul ka wada malaya fuulka ayaa iminka weerar waxaa ku qaaday ciidanka dowladda federaalka. Ciidamada dowladdu waa ay isdifaaceen, inkastoo xoguhu tilmaamayaan in bartilmaameedku ahaa taliyaha qaybta 60aad oo halkaas ku sugnaa, sidoo kalena ciidanka dowladda halkaas guwaabo ku siinayay, balse ciidamada dowladdu difaac adag ayay galeen. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in ciidanka Lafta Gareen gebi ahaanba layska difaacay. Sida xogtu tilmaamaysa, hal askari oo ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday, inkastoo aan la ogaan karin dhimashada ciidanka Lafta Gareen, balse muuqaale ay soo duubeen ciidanka dowladda waxay xaqiijinayaan in saddex askari ay uga dhinteen dagaalka. Haddaba ciidanka Lafta Gareen waa ay bedeleen taatikada dagaalka oo waxa ay bartilmaameed gaar ah markan u bartilmaameysanayaan saraakiisha ciidanka dowladda ee ka biyadiida amaradooda. Qorsaha ah in isbaaro qaab markaasi ee sharciyeysan ama qaab cajiib ah ayay sameeyaan, oo haddii aad arki jirtay in isbaaro loo dhigto qof shacab ah, ciidamada Lafta Gare waxay bilaabeen in ciidanka dowladda laftigooda isbaaro loo dhigto. Haddaba isbaarada nooceeda waa in saraakiisha lagala hadlaa in ay hub iyo rasaas soo wareejiyaan, oo sargaalkaas uusan noqonaynin bartilmaameed. Sargaalkii ka dhagac adeego inuu hub iyo rasaas soo gudbi waayo waa bartilmaameed toos ah. Sidaas ayaa iminka saraakiisha Beelo ay naftooda ku badbaadsanayaan. Maxaa taas kuu leeyahay? Haddaba laba sargaaloo hore oo qaybta 60aad ayaa hore lagu dilay magaalada Baydhabo jidgal. Haddaba saraakiisha iyaga qorsaha dagaal ee lagu bartilmaameysanayo waa in gudaha ciidanka dhexdooda iyo in jidgal ah xogtooda la ogaanayo, sidaasna ay bartilmaameed ku noqonayaan. Ciidanka daraawiista ee Lafta Gareen waa ka duwan yihiin kooxda argagixisada, sababtoo ah xogta ciidanka Itoobiyaanka iyo sidoo kale dhammaan ciidanka kale wada shaqeyn ayaa kala dhexeysa. Mas-uuliyiin hore ayaa ku sugan ciidanka daraawiista. Waxaad moodaaba cilaaqaadka ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiista in uu yahay mid aada u sare. Taas ayaa keenaysa saraakiisha in xogtooda la ogaan karo. Marka sargaalkii ka dhaga adeega amarka ciidanka daraawiista waa bartilmaameed, naftiisa ayaa baqalqiil gaaraysa. Marka waxaad moodaaba in saraakiisha inta badan ayba wada shaqeyntaas ogol yihiin oo ay hubka iyo rasaasta ay dhiibayaan, oo ayba og yihiin xilliga lasoo weerarayo, taas oo ka dhigan dagaal aada moodidba isbalansi oo kale. Balse iminka taliyaha qaybta 60aad waa taliyaha ugu sareeya, sida xogtu tilmaamayso waa uu ka dhaga adeegay, sababtoo ah waa taliyihii guud oo isagu cilaaqaad toos ama sameyn kara, laakiin taliyaasha qeybaha ayaa ah taliyaasha sida tooska arrinta kala dhexeyso. Haddaba ciidanka dowladda waxaa laga soo raray gudaha magaalada Baydhabo oo ay difaacyo ka samaysanayeen. Ciidanka dowladda iminka ciidamo kale oo dheeri ayaa la keenay. Qorsuhu waa in ay banaanka magaalada ay ka difaacaan. Kalkii hore marka qoraxda ay dhacdo ayay gudaha magaalada soo geli jireen, balse iminka waxaa la bilaabay maayanfuulka ilaa iyo Iidow Dhagool inaysan kasoo tallaabin oo halkaas ay fadhiisin ka samaystaan ciidamada dowladda. Haddaba taliyaha Oo ciidanka howlgelinaya ayay weerar ku soo qaadeen. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, inkastoo taliyaha aysan waxba gaarin, balse ciidanka Laftagareen waxa ay imika bilaabeen taatikada beegsiga iyo dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa iyo kan jidgalka ah, oo imika saraakiil badan ayaa naftooda cabsi ay soo wajahday, sababtoo ah ciidanka Laftagareen waxaadba arkaysaa waddo aadan ku filanaynin ama aysan hore ugu ogeen ayayba jidgal ahaan usoo gelayaan. Weliba baaris ayay gawaarida qaar canshuur ayay ka qaadaan. Xitaa xogtu waxay tilmaamaysaa ciidanka dowladda xataa in qaarkood ay ku ogyihiin wadooyinkaas. Haddaba xaalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa. Dhanka kalena marka loo eego, sababtoo ah dagaalku waa uu isbedelay sida muuqatana, taliyihii birmadka ayaa isagana shaki looga qabaa inuu wada shaqeyn la leeyahay ciidanka daraawiista Laftagareen. Haddaba Sandheere iyo Aadan Madoobe ayaa isku khilaafay qaabka loo wajahayo iyo in shacabka Baydhabo aysan u dulqaadan karin xal dhibaatadan. Taliyuhu wuxuu soo jeediyey in ciidamada dowladda laga saaro gudaha magaalada intooda badan, sidoo kalena qorshaha howlgallada in marka hore la bartilmaameysto saraakiisha, sida xogtu tilmaamaysona ciidamo ee dowladda federaalka ka tirsan in loo diro ciidanka daraawiista oo xogtooda soo ogaadaan, sababtoo ciidanka daraawiista ee banaanka joogo waxa uu taliya Sandheere sheegay inaysan cadow ahayn oo ay yihiin ciidankii kalka hore deegaanka iyo Koonfur Galbeed ka dhashay, xaqna u leeyihiin. Sidaa darteedna inta dagaal lagu wajihi lahaa, ugu yaraan in marka hore wadada wadahadalka horta la bilaabo, haddii ay fashilmaan la eego oo imika aan dagaal la gelin. Balse Aadan Madoobe qorshihiisa waa dagaal. Waxa uu taagan yahay ha lasoo afjaro, xitaa mas-uuliyiinta halkaas ku sugan gebi ahaantooda ha lasoo laayo oo dagaal aan kala joogsi lahayn ha lagu qaado. Haddaba taliyuhu waxaad moodaaba in uu arrintaas ka biyo diiday oo uu yidhi arrintaas ma jirto, xaqna uma lihiin ciidamadaas in aan Baydhabo ka difaaca ayaan xaq u leeyahay, laakiin in aan deegaanadooda ugu tago, sababtoo ah waa beesii harin, dhulkii beesi harin ayayna ku sugan yihiin, in la weeraro waxuu yidhi taas xaq maaha, laakiin inaan Baydhabo ka difaaco xaq ayaan u leeyahay, laakiin wixii Baydhabo ka baxsan inaan iyagu tuulooyinkooda ugu tago taas wax la aqrisan kara ma lahan. Iyaguna deegaanka ayay wax ku leeyihiin, arrin siyaasadeed waaye, aynu xalin. Imika waad guulaysatay. Aadan Madoobe arrintaas waa u diiday. Haddaba odayaasha dhaqanka taliyaha ayay ku taageereen, waxayna xogtu tilmaamaysaa taliyaha gebi ahaanba inuu la wareegayo galka soo afjaridda iyo in lala heshiiyo ciidanka, isaguna uu noqon doono taliyaha ciidanka daraawiista ee Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena ma doonayo. Sidee xalku noqonaya marka? Aadan Madoobe haddii uu Sandheere taabto, waxaad moodaa wadkiis inuu galay, sababtoo ah ma fududo Sandheere xilligaana kuma degdegi karo, sababtoo ciidamo daacad ah oo deegaanka ah, odayaashii dhaqanka, shacabkii Baydhabo, waxaad moodaaba Aadan Madoobe keligiis inuu wadada ku noqon doono. Marka odayaala ay imika doonaya inay arrinta xaliyaan, balse sheekaduse gacan qaad ayay tegi doontaa. Haddaba ciidanka u adeegsan doona, isagu wuxuu rabaa ciidanka Gorgor inuu adeegsado. Aadan Madoobe dhammaan amnigiisu ciidanka Gorgor ayuu ku aaminay. Xaalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa. Dhanka kalena weli waxaa la xaliilayahay khilaafka iyo tabasada uu qabo Malaaq Cadow oo ilaa iminka iyadana aan la xalin, gudaha Baydhabo ayuu ku sugan yahay, ciidamo ayuu isagana diyaarsanaya. Xaalka Baydhabo halkaas ayaa loo kala taagan yahay. Ninkii Aadan Madoobe ah jaabareerkaas dhanka kalena waa uu jiraa, xogtaas ayaan kaa dabageenaya daawo. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen uuba gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo ku sugan yahay. Haddaba haddiiba madaxweyne Laftagareen ku sugaya deegaanka markaasi duleedka magaalada, gaar ahaan meel aan ka fogeyn ayaa la leeyahay Bayburjeed. Haddaba madaxweyne Laftagareen ilaa imika lama caddeyn karo inuu ku sugan yahay, balse xogta waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Laftagareen uu dhanka Doolow kasoo galay, iminkana diyaar u yahay. Waxayna xogtu tilmaamaysaa inta Baydhabo laga qabanayo in xogtiisa la qarinayo oo ay doonayaan ciidanka daraawiistu in aysan shaacin, balse xogo hoose waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Laftagareen uu ku sugan yahay, heega sarena ciidanka geliya, waana dhiiranaanta halka ay ka helayaan ciidanka. Ugu dambeyntiina ciidankii ugu badnaa dowladda federaalka ayaa la geeyay Buurhakaba. Qorshaha dowladda waa in dhanka lugta laga soo galaa oo ciidanka daraawiista ee Laftagareen iyagana dhanka iyo Daynuuna laga soo galaa. Haddaba kooxda argagixisada sidee lagu soo gudbaya? Ma sidii hore mise tactic ayaa la bedelaya? Balse qorshuhu waa in diyaaradaha Turkiga sidii lagu heli lahaa, sababtoo ah diyaaradaha Turkiga imika way hakiyeen, waa ay diideen, balse wadada lagu heli kara waa in ciidanka Gorgor halis la geliya.
Dowladda Turkiga diyaaradaheeda waxa ay soo kicsaa marka ciidamada Gorgor ay halis galaan oo ay kooxa argagixisada marka Daynuuna marka lasoo geliyo ilaa iyo Beedhabo inta ay ka tegayaan diyaaradahaas ayaa korka ilaalinaya. Waa qorshaha marka Beedhabo ka sugan ayaa ku sugan ciidanka Daraawiis, waa qorshaha dowladda. Haddaba Turkigu ma aqbali doonaa? Wixii xogee kusoo qoray muuqaalada xigada.
Waxaan sheegaynaa kursiga Digil iyo Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo farageli karin. Waxa ku tartamayaan waxay naqon karaan oo keliya beelaha Digil iyo Mirifle meeshay joogaan ku tartami karaan. Waa cid kale inaysan soo faragelin, taasaa idin caddaynaya. Sababtoo ah annaga waxaan u gudubnay nidaam dawli ah. Socon mayso, dhegaysan mayno, kayga anaa iska leh, kaagana kulilihii cidaan ka dhegaysanayno male. War qofka waqooyiga Gaalkacyo degan ee Puntland ku tirsada oon kursigiisii meesha yaala, meeshaan inaan annaga uu kursi ugu soo doonto oo nagu celiiliyo nama qabato. Meeshaan inuu nagu celiiliyo nama qabato. Puntlandtaada ha ku deeqdo walaalow.
Aniga waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday markii hore Koonfur Galbeed, haddeertaan waqti xaadirka kan waxaanu nahay reer Galmudug baanu nahay, Galmudugyaan baanu nahay. Maadaama aan reer Galmudug aan ka tirsanahay, hal xildhibaanna ma qabato, waa nagu yaryahay, noomana qalmo. Xukuumadda soo socota waxaan ka rabnaa iyo dadka reer Galmudug siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culmaawadiinkooda iyo inta talada ka go'da oo dhan xildhibaano badan baan ka doonaynaa. Xildhibaankii hore waa nagu yaryahay, waa nagu filnaan waayey. Xildhibaano intaas ka badan iyo wasiirar baan ka rabnaa.
Mayba aan baahanaa inaa dowladda Galmudug xibno walba la filay inaa unan walba weelsugu karo. Urur habeenaa ka dhisanya, urur habeenna makileen una Galmudug, ururka habeenka walba manka jirna. Wayba aan ka baahana booliska Galmudug ka dhisagna, hal hiban makalihiini boolis oo Galmudug oo naga una oo maantana garab teegnaada korna maku qabna. Hal hibin oo xildhibaanana siyan, hal hibin maniifilan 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 aadato kursigaan lama taabtaan waa. Way baan baahana inaa kursiga niin kordhiyaan.
Galmudug ya degana, reer Galmudug ana Digili Mirifle ana, laakiin bulsho ka nool Galmudug oo degana ana deegaana ana. Markii la fiiriyo siyaasadda iyo ma aragnay ada wali ku baahnayni mise matalaad oo niifalan maxaysan.
Mayan baahanaa haddii matalaad dhab e jarta bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ka nool si Ilaahay hagshay isin matalaasa ini may leerahay isa sida un an hadalnay in surugnay ini isin an hadalaano warkiin dheegno un baahangna. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed yoona saasi kadaalika masiin argahayna na matalahaytaan ununa matalaasaan. Baayi Boqol dadka ka noolay Digili Marafle maa bulsho badan oo tiradii inta dhonga ka nool goboladan Galgaduud. Markan maysiin ku codsadee ini may leerahay iso may leerahay iso niin doodaan xaggaana una helna meel kastoo isin roogdaan.
Midda kale, dowladda federaalka sida gaarka anagu haddii ka Galmudug ahaan, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflaha degta Galmudug, waxaan u diraynaa fariin u sheegayaan u sheegaynaana ka codsanaynaa tixgelin dadkaas intaa la eg oo kaalinta koowaad ku jira ama labaad ku jira ama saddexaad ku jira, xaquuqaadkoodii midnimada ama federaalismka ka tarjumaysa, dadnimadii, dowladnimada, sharafkoodii iyo karaamadoodii inay matalaad helaan. Halkii xildhibaan ay heleen oo aan waxba wehelin way diirsadeenoo way ku mahadsan yihiin. Reer Galmudug way u mahad celinayaan. Haddana maadaama intaas ay dhacday, dhismaha dowladnimada haddeer qoondooyinka ay matalaadu ee Digil iyo Miriflaha dega Galmudug, qoondooyinka waxaan jecelnahay inay qoondooyin kale ku siyaadiyaan.
Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beesha beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaa soo saarnay warmurtiyeed si aan u muujino cabashadayda iyo dalabkeena ku aadan xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed.
Waxaan caddaynaynaa in beesha Digil iyo Mirifle ay yihiin qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana degan, ka shaqeeyaan, canshuurna bixiyaan, kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanada Galmudug. Si kasta ha ahaatee, waxaan dareemaynaa in muddo dheer naga duudsiiyey xuquuqda siyaasadeed ee aan ku lahayn maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah oo ka turjumaysa jiritaanka iyo doorkeena bulshada, in aan si siman ugu muuqan hay'adaha fulinta, garsoorka iyo maamulka heerkiisa kala duwan, in fursadaha shaqo, magacaabis xilalka iyo qeybaha go'aan qaadashada aysan